Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan ka hadlo masiibada Soomaaliya ku dhacday. Waxaa la yidhi waa nabar la filaaya naxtin male. 60 sano oo uu abuurmayo dembigan, aakhirkana waa joogaa. Ee Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noogu bedelo khayr iyo tawbo iyo Ilaahay uu naga aqbalo. Waxaa la yaab le laakiin in lagu kaalimiyo dadku haddii anfa ku dhacdo oo masiiba ku dhacdo inuu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun yidhaah. Maa inuu been sheegana maahan. Soomaaliya wax mahan soo dhiga waa been iyo dembi. Waxaan maqlayaa maanta idoo leeyahay intaasoo dhammoo qarax ku dhimatay. Daraad waa ogeyn qaraxi meel nooma dhownoo jiidku waa mari weynay, meeli idinka dhawaa saas uga dhacaa. Waxaad ku hadlaysiin wax kadaba oo Ilaahayna idinku cadaabi doono haddaada ka towba keenina. Waayo waxaa la yidhi idaa waqacat alwaaqacatu laysa alwaqataa kaadiban. Iyadoon beenta la sheegtaan lagu tegayo. Waxaa tihiin shicibkay beegsaaye. Anaka shicibka ha beegsadaan, idinku sownama beegsatiin, jidka nagama celina oo baabarto islama sugina oo walladay kala caymo laha iyo meel ammaanka u dhigatiin. Baaburta hadday kala socoto dhibkuma yimaadeen. War isku sheexa oo dib isugu naqda. Ninka beriga hadda afhayeenka hadlaayay masiibadana waa dhacday inuu ku ekaadana waxay beegsanayaan shicib. Shicibkaana la shaqay, shicibka uda shaqaajaba jid ka xiratiin oo isku xishooda oo beriga halka idinku weyn iyo inta tihiinba iska taga. Gaalada beenta shoogtoodka ugu been badan oo Ilaahay beenisay hadday waxay ballan qaaday fuliweeda waa iska tagtaa. Naga taga, Ilaahaya qabnaahay, naga taga. Waxaad nooga daran tihiin waagii qabiilka ee baktiga qurunka lagu soo ajaray. Qabiilkan waa ku socotiin, magac dowlna waa sheegaysiin, bal dowlamaha adigu egtihiin itusa, itusa xujo la imaada. Waxa adigu inuu qora qaato isadaba fooshaq fooshaqle waxa ma arag. Xataa ilmiyaad baabayseen qaad iyo baktiga ku disheen, aad gaaladan xaaraantahoo xalana fadhida aad ika ka hormariseen, aad ika ku shaqaysan rabteen. War Ilaahay ka baqa oo ummadda ha baabi'ina oo beenta iska dhaafa oo kadibka iska dhaafa. Ilaahayna ka baqa, tawbana keena. Ilaahay tawbada waa aqbalaa. Dembi kastood gashay Ilaahay waa ka aqbalaa. Nin walba ha ka quusan raxmadda Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wakunuu maca saadiqiina. Runta sheega, runta sheega. Ilaahay kadibka gaaladan beenta badanoo Ilaahay diiday. Waxaa Ilaahay yidhi yaclamu daahira min xayaati dunyaa oo adduunyada ku been sheegi maan. Iyaku adduunyada gaalan aakhira naaray sugaya. Idinku Ilaahay rumaysan saad beenta u sheegaysa. Ilaahay ka baqa ee isaga taga meesha. Saasaa inta kusoo jeeda anga. Wabillahi tawfiiq. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan ka hadlo masiibada Soomaaliya ku dhacday. Waxaa la yidhi waa nabar la filaaya naxtin male. 60 sano oo uu abuurmayo dembigan, aakhirkana waa joogaa. Ee Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noogu bedelo khayr iyo tawbo iyo Ilaahay uu naga aqbalo. Waxaa la yaab le laakiin in lagu kaalimiyo dadku haddii anfa ku dhacdo oo masiiba ku dhacdo inuu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun yidhaah. Maa inuu been sheegana maahan. Soomaaliya wax mahan soo dhiga waa been iyo dembi. Waxaan maqlayaa maanta idoo leeyahay intaasoo dhammoo qarax ku dhimatay. Daraad waa ogeyn qaraxi meel nooma dhownoo jiidku waa mari weynay, meeli idinka dhawaa saas uga dhacaa. Waxaad ku hadlaysiin wax kadaba oo Ilaahayna idinku cadaabi doono haddaada ka towba keenina. Waayo waxaa la yidhi idaa waqacat alwaaqacatu laysa alwaqataa kaadiban. Iyadoon beenta la sheegtaan lagu tegayo. Waxaa tihiin shicibkay beegsaaye. Anaka shicibka ha beegsadaan, Idinku sownama beegsatiin, jidka nagama celina oo baabarto islama sugina oo walladay kala cayma laha iyo meel ammaanka u dhigatiin. Baabuurta hadday kala socoto dhibkuma yimaadeen. War isku sheexa oo dib isugu naqda. Ninka beriga hadda afhayeenka hadlaayay, masiibadaana waa dhacday inuu ku ekaadaana waxay beegsanayaan shicib. Shicibkaana la shaqay, shicibka inaad shaqaajaba jid ka xiratiin oo isku xishooda oo beriga halka idinkugu weyn iyo inta tihiinba iska taga. Gaalada beenta shoogtood kugu been badan oo Ilaahay beenisay, hadday waxay ballan qaaday fuliweeda waa iska tagtaa. Naga taga, Ilaahaya qabnaa, naga taga. Waxaad nooga daran tihiin waagii qabiilka ee baktiga qurunka lagu soo ajaray. Qabiilkan waa ku socotiin, magac dowlna waa sheegaysiin, bal dowlamaha adigu egtihiin. Itusa, itusa, xujo la imaada. Waxa adigu inuu qora qaato isadaba fooshaq fooshaqle waxa ma arag. Xataa ilmiyaad baabaysanood qaad iyo baktiga ku disheen, aad gaaladan xaaraantahoo xalana fadhida aad ika ka hormariseen, aad ina ku shaqaysan rabteen. War Ilaahay ka baqa oo ummadda ha baabi'ina oo beenta iska dhaafa oo kadibka iska dhaafa. Ilaahayna ka baqa, tawbana keena. Ilaahay tawbada waa aqbalaa. Dembi kastood gashay Ilaahay waa ka aqbalaa. Nin walbo ha ka quusan raxmadda Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wakunuu maca saadiqiina. Runta sheega, runta sheega. Ilaahay kadibka gaaladan beenta badanoo Ilaahay diiday. Waxaa Ilaahay yidhi: yaclamuuna daahira min xayaati dunyaa, oo adduunyada ku been sheegi maan. Iyaku adduunyada gaalan aakhira naaray sugayaan. Idinku Ilaahay rumaysan saad beenta u sheegaysa. Ilaahay ka baqa ee isaga taga meesha. Saasaa inta kusoo jeeda anga. Wabillahi tawfiiq. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan ka hadlo masiibada Soomaaliya ku dhacday. Waxaa la yidhi waa nabar la filaaya naxtin male. 60 sano oo uu abuurmayo dembigan, aakhirkana waa joogaa. Ee Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noogu bedelo khayr iyo tawbo iyo Ilaahay uu naga aqbalo. Waxaa la yaab le laakiin in lagu kaalimiyo dadku haddii anfa ku dhacdo oo masiiba ku dhacdo inuu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun yiraa. Maa inuu been sheegana maahan. Soomaaliya waxa mahan soo dhiga waa been iyo dembi. Waxaan maqlayaa maanta idoo leeyahay intaasoo dhammoo qarax ku dhimatay. Daraad waa ogeyn qaraxi meel nooma dhownoo jiidku waa mari weynay. Meeli idinka dhaway saas uga dhacaa. Waxaad ku hadlaysiin wax kadaba oo Ilaahayna idinku cadaabi doono haddaada ka towba keenina. Waayo waxaa la yidhi: idaa waqacat alwaaqacatu laysa liwaqcatihaa kaadiban. Iyadoon beenta la sheegtaan ugu tegaya. Waxaa tirin shicibkay beegsaaye. Anaka shicibka wax ha beegsadaan, idinku sownama beegsatiin, jidka nagama celina oo baabarto islama sugina oo walladay kala cayma laha iyo meel ammaanka u dhigatiin. Baabuurta hadday kala socoto dhibkuma yimaadeen. War isku sheexa oo dib isugu naqda. Ninka beriga hadda afhayeenka hadlaayay, masiibadaana waa dhacday inuu ku ekaadaana waxay beegsanayaan shicib. Shicibkaana la shaqay, shicibka inaad shaqaajaba jid ka xiratiin oo isku xishooda oo beriga halka idinkugu weyn iyo inta tihiinba iska taga. Gaalada beenta shoogtood kugu been badan oo Ilaahay beenisay, hadday waxay ballan qaaday fuliweeda waa iska tagtaa. Naga taga, Ilaahaya qabnaa, naga taga. Waxaad nooga daran tihiin waagii qabiilka ee baktiga qurunka lagu soo ajaray. Qabiilkan waa ku socotiin, magac dowlna waa sheegaysiin, bal dowlamaha adigu egtihiin. Itusa, itusa, xujo la imaada. Waxa adigu inuu qora qaato isadaba fooshaq fooshaqle waxa ma arag. Xataa ilmiyaad baabaysanood qaad iyo baktiga ku disheen, aad gaaladan xaaraantahoo xalana fadhida aad ika ka hormariseen, aad ina ku shaqaysan rabteen. War Ilaahay ka baqa oo ummadda ha baabi'ina oo beenta iska dhaafa oo kadibka iska dhaafa. Ilaahayna ka baqa, tawbana keena. Ilaahay tawbada waa aqbalaa. Dembi kastood gashay Ilaahay waa ka aqbalaa. Nin walbo ha ka quusan raxmadda Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu Ittaquu llaha wakunuu maca saadiqiina. Runta sheega, runta sheega. Ilaahay kadibka gaaladan beenta badanoo Ilaahay diiday. Waxaa Ilaahay yidhi: yaclamu daahira min xayaati dunyaa, oo adduunyada ku been sheegi maan iyaku adduunyada gaalan aakhira naaray sugayaan. Idinku Ilaahay rumaysan saad beenta u sheegaysa. Ilaahay ka baqa ee isaga taga meesha. Saasaa inta kusoo jeeda anga. Wabillahi tawfiiq. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan ka hadlo masiibada Soomaaliya ku dhacday. Waxaa la yidhi waa nabar la filaaya naxtin male. 60 sano oo uu abuurmayo dembigan, aakhirkana waa joogaa. Ee Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noogu bedelo khayr iyo tawbo iyo Ilaahay uu naga aqbalo. Waxaa la yaab leh laakiin in lagu kaalimiyo dadku haddii anfa ku dhacdo oo masiiba ku dhacdo inuu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun yidhaa. Maa inuu been sheegana maahan. Soomaaliya waxa mahan soo dhiga waa been iyo dembi. Waxaan maqlayaa maanta idoo leeyahay intaasoo dhammoo qarax ku dhimatay. Daraad waa ogeyn qaraxi meel nooma dhownoo jiidku waa mari weynay, meeli idinka dhawaa saas uga dhacaa. Waxaad ku hadlaysiin wax kadaba oo Ilaahayna idinku cadaabi doono haddaad ka towba keenina. Waayo waxaa la yidhi: idaa waqacat alwaaqacatu laysa liwaqcatihaa kaadiba. Iyadoon beenta la sheegtaan lagu tegayo. Waxaa tihin shicibkay beegsaaye, anaka shicibka wax ha beegsadaan, idinku sownama beegsatiin, jidka nagama celina oo baabarto islama sugina oo walladay kala cayma laha iyo meel ammaanka u dhigatiin. Baabuurta hadday kala socoto dhibkuma yimaadeen. War isku sheexa oo dib isugu naqda. Ninka beriga hadda afhayeenka hadlaayay masiibadana waa dhacday inuu ku ekaadana waxay beegsanayaan shicib. Shicibkaana la shaqay, shicibka uda shaqaajaba jidka ka xiratiin oo isku xishooda oo beriga halka idinku weyn iyo inta tihiinba iska taga. Gaalada beenta shoogtood kugu been badan oo Ilaahay beenisay hadday waxay ballan qaaday fuliweeda waa iska tagtaa. Naga taga, Ilaahaya qabnaaha, naga taga. Waxaad nooga daran tihiin waagii qabiilka iyo baktiga qurunka lagu soo ajaray. Qabiilkan waa ku socotiin, magac dowlna waa sheegaysiin, bal dowlamaha adigu egtihiin itusa, itusa xujo la imaada. Waxa adigu inuu qora qaato isadaba fooshaq fooshaqle waxa ma arag. Xataa ilmiyaad baabaysanood qaad iyo baktiga ku disheen, aad gaaladan xaaraantahoo xalana fadhida aad ika ka hormariseen, aad ika inaad ku shaqaysan rabteen. War Ilaahay ka baqa oo ummadda ha baabi'ina oo beenta iska dhaafa oo kadibka iska dhaafa. Ilaahayna ka baqa, tawbana keena. Ilaahay tawbada waa aqbalaa. Dembi kastood gashay Ilaahay waa ka aqbalaa. Nin walbo ha ka quusan raxmadda Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca saadiqiina. Runta sheega, runta sheega. Ilaahay kadibka gaaladan beenta badanoo Ilaahay diiday. Waxaa Ilaahay yidhi: yaclamu daahira min xayaati dunyaa, oo adduunyada ku been sheegi maan iyaku adduunyada gaalan aakhira naaray sugayaan. Idinku Ilaahay rumaysan saad beenta u sheegaysa. Ilaahay ka baqa ee isaga taga meesha. Saasaa inta kusoo jeeda anga. Wabillahi tawfiiq. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan ka hadlo masiibada Soomaaliya ku dhacday. Waxaa la yidhi waa nabar la filaaya naxtin male. 60 sano oo uu abuurmayo dembigan, aakhirkana waa joogaa. Ee Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noogu bedelo khayr iyo tawbo iyo Ilaahay uu naga aqbalo. Waxaa la yaab leh laakiin in lagu kaalimiyo dadku haddii anfa ku dhacdo oo masiiba ku dhacdo inuu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun yidhaa. Maa inuu been sheegana maahan. Soomaaliya waxa mahan soo dhiga waa been iyo dembi. Waxaan maqlayaa maanta idoo leeyahay intaasoo dhammoo qarax ku dhimatay. Daraad waa ogeyn.
Qarxi meel nooma dhownoo jidku waa mari weynay, meel idinka dhawaa saas uga dhacaa. Waxaad ku hadlaysiin wax kadaba oo Ilaahayna idinku cadaabi doono haddaada ka towba keenina. Waayo waxaa la yidhi: idaa waqacat alwaaqacatu laysa liwaqcatihaa kaadiba. Iyadoon beenta la sheegtaan lagu tegaa. Waxaa tirin shicibkay beegsaaye, annaka shicibka ha beegsadaan, idinku sownama beegsatiin, jidka nagama celina oo baabarto islama sugina oo walladay kala cayma laha iyo meel ammaanka u dhigatiin. Baabuurta hadday kala socoto dhibkuma yimaadeen. War isku sheexa oo dib isugu naqda. Ninka beriga hadda afhayeenka hadlaayay, masiibadaana waa dhacday inuu ku ekaadaana waxay beegsanayaan shicib. Shicibkaana la shaqay, shicibka una shaqaajaba jid ka xiratiin oo isku xishooda oo beriga halka idinkugu weyn iyo inta tihiinba iska taga. Gaalada beenta shoogtood kugu been badan oo Ilaahay beenisay, hadday waxay ballan qaaday fuliweeda waa iska tagtaa. Naga taga, Ilaahaya qabnaaha, naga taga. Waxaad nooga daran tihiin waagii qabiilka iyo baktiga qurunka lagu soo ajaray. Qabiilkan waa ku socotiin, magac dowlna waa sheegaysiin, bal dowlamaha adigu egtihiin itusa, itusa xujo la imaada. Waxa adigu inuu qora qaato isadaba fooshaq fooshaqle waxaan ma arag. Xataa ilmiyaad baabaysanood qaad iyo baktiga ku disheen, aad gaaladan xaaraantahoo Xalana fadhida aad ika ka hormariseen, aad ika ku shaqaysan rabtiin. War Ilaahay ka baqa oo ummadda ha baabi'ina oo beenta iska dhaafa oo kadibka iska dhaafa. Ilaahayna ka baqa, tawbana keena. Ilaahay tawbada waa aqbalaa. Dembi kastood gashay Ilaahay waa ka aqbalaa. Nin walba ha ka quusan raxmadda Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca saadiqiina. Runta sheega, runta sheega. Ilaahay kadibka gaaladan beenta badanoo Ilaahay diiday. Waxaa Ilaahay yidhi: yaclamu daahira min xayaati dunyaa, oo adduunyada ku been sheegi maan iyaku adduunyada gaalan aakhira naaray sugaya. Idinku Ilaahay rumaysan saad beenta u sheegaysa. Ilaahay ka baqa ee isaga taga meesha. Saasaa idinku soo jeedaan. Wabillahi tawfiiq. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan ka hadlo masiibada Soomaaliya ku dhacday. Waxaa la yidhi waa nabar la filaaya naxtin male. 60 sano oo uu abuurmayo dembigan, aakhirkana waa joogaa. Ee Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noogu bedelo khayr iyo tawbo iyo Ilaahay uu naga aqbalo. Waxaa la yaab le laakiin in lagu kaalimiyo dadku haddii anfa ku dhacdo oo masiiba ku dhacdo inuu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun yidhaah. Maa inuu been sheegana maahan. Soomaaliya waxa maahan soo dhiga waa been iyo dembi. Waxaan maqlayaa maanta idoo leeyahay intaasoo dhammoo qarax ku dhimatay. Daraad waa ogeyn qaraxi meel nooma dhownoo jidku waa mari weynay, meel idinka dhawaa saas uga dhacaa. Waxaad ku hadlaysiin wax kadaba oo Ilaahayna idinku cadaabi doono haddaada ka towba keenina. Waayo waxaa la yidhi: idaa waqacat alwaaqacatu laysa liwaqcatihaa kaadiban. Iyadoon beenta la sheegtaan lagu tegaa. Waxaa tirin shicibkay beegsaaye, annaka shicibka ha beegsadaan, idinku sownama beegsatiin, jidka nagama celina oo baabarto islama sugina oo walladay kala cayma laha iyo meel ammaanka u dhigatiin. Baabuurta hadday kala socoto dhibkuma yimaadeen. War isku sheexa oo dib isugu naqda. Ninka beriga hadda afhayeenka hadlaayay, masiibadaana waa dhacday inuu ku ekaadaana waxay beegsanayaan shicib. Shicibkaana la shaqay, shicibka una shaqaajaba jid ka xiratiin oo isku xishooda oo beriga halka idinkugu weyn iyo inta tihiinba iska taga. Gaalada beenta shoogtood kugu been badan oo Ilaahay beenisay, hadday waxay ballan qaaday fuliweeda waa iska tagtaa. Naga taga, Ilaahaya qabnaaha, naga taga. Waxaad nooga daran tihiin waagii qabiilka iyo baktiga qurunka lagu soo ajaray. Qabiilkan waa ku socotiin, magac dowlna waa sheegaysiin, bal dowlamaha adigu egtihiin itusa, itusa xujo la imaada. Waxa adigu inuu qora qaato isadaba fooshaq fooshaqle waxaan ma arag. Xataa ilmiyaad baabaysanood qaad iyo baktiga ku disheen.
Aad gaaladan xaaraantahoo Xalane fadhida aad ika ka hormariseen, aad ina ku shaqaysan rabteen. War Ilaahay ka baqa oo ummadda ha baabi'ina oo beenta iska dhaafa oo kadibka iska dhaafa. Ilaahayna ka baqa, tawbana keena. Ilaahay tawbada waa aqbalaa. Dembi kastood gashay Ilaahay waa ka aqbalaa. Nin walba ha ka quusan raxmadda Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca saadiqiina. Runta sheega, runta sheega. Ilaahay kadibka gaaladan beenta badanoo Ilaahay diiday. Waxaa Ilaahay yidhi: yaclamuuna daahira min xayaati dunyaa, oo adduunyada ku been sheegi maan iyaku adduunyada gaalan aakhira naaray sugaya. Idinku Ilaahay rumaysan saad beenta u sheegaysa. Ilaahay ka baqa ee isaga taga meesha. Saasaa inta kusoo jeeda anga. Wabillahi tawfiiq. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan ka hadlo masiibada Soomaaliya ku dhacday. Waxaa la yidhi waa nabar la filaaya naxtin male. 60 sano ou abuurmayo dembigan, aakhirkana waa joogaa. Ee Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noogu bedelo khayr iyo tawbo iyo Ilaahay uu naga aqbalo. Waxaa la yaab leh laakiin in lagu kaalimiyo dadku haddii anfa ku dhacdo oo masiiba ku dhacdo inuu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun yidhaah. Waa inuu been sheegana maahan. Soomaaliya wax mahan soo dhiga waa been iyo dembi. Waxaan maqlayaa maanta idoo leeyahay intaasoo dhammoo qarax ku dhimatay. Daraad waa ogeyn qaraxi meel nooma dhownoo jiidku waa mari weynay, meel idinka dhawaa saas uga dhacaa. Waxaad ku hadlaysiin wax kadaba oo Ilaahayna idinku cadaabi doono haddaada ka towba keenina. Waayo waxaa la yidhi: idaa waqacat alwaaqacatu laysa liwaqcatihaa kaadiba. Iyadoon beenta la sheegtaan ugu tegaa. Waxaa tihin shicibkay beegsaaye. Anaka shicibka ha beegsadaan, idinku sownama beegsatiin, jidka nagama celina oo baabarto islama sugina oo walladay kala cayma laha iyo meel ammaanka u dhigatiin. Baabuurta hadday kala socoto dhibkuma yimaadeen. War isku sheexa oo dib isugu naqda. Ninka beriga hadda afhayeenka hadlaayay masiibadana waa dhacday inuu ku ekaadana waxay beegsanayaan shicib. Shicibkaana la shaqay, shicibka inaad shaqaajaba jidka ka xiratiin oo isku xishooda oo beriga halka idinkugu weyn iyo inta tihiinba iska taga. Gaalada beenta shoogtood kugu been badan oo Ilaahay beenisay hadday waxay ballan qaaday fuliweeda waa iska tagtaa. Naga taga, Ilaahaya qabnaa, naga taga. Waxaad nooga daran tihiin waagii qabiilka iyo baktiga qurunka lagu soo ajaray. Qabiilkan waa ku socotiin, magac dowlna waa sheegaysiin, bal dowlamaha adigu egtihiin itusa, itusa xujo la imaada. Waxa adigu inuu qora qaato isadaba fooshaq fooshaqle waxaan ma arag. Xataa ilmiyaad baabaysanood qaad iyo baktiga ku disheen. Aad gaaladan xaaraantahoo Xalane fadhida aad ika ka hormariseen, aad ina ku shaqaysan rabteen. War Ilaahay ka baqa oo ummadda ha baabi'ina oo beenta iska dhaafa oo kadibka iska dhaafa. Ilaahayna ka baqa, tawbana keena. Ilaahay tawbada waa aqbalaa. Dembi kastood gashay Ilaahay waa ka aqbalaa. Nin walba ha ka quusan raxmadda Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca saadiqiina. Runta sheega, runta sheega. Ilaahay kadibka gaaladan beenta badanoo Ilaahay diiday. Waxaa Ilaahay yidhi: yaclamuuna daahira min xayaati dunyaa, oo adduunyada ku been sheegi maan iyaku adduunyada gaalan aakhira naaray sugaya. Idinku Ilaahay rumaysan saad beenta u sheegaysa. Ilaahay ka baqa ee isaga taga meesha. Saasaa inta kusoo jeeda anga. Wabillahi tawfiiq. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan ka hadlo masiibada Soomaaliya ku dhacday. Waxaa la yidhi waa nabar la filaaya naxtin male. 60 sano ou abuurmayo dembigan, aakhirkana waa joogaa. Ee Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noogu bedelo khayr iyo tawbo iyo Ilaahay uu naga aqbalo.
Waxaa la yaab leh laakiin in lagu kaalmeeyo dadku haddii anfa ku dhacdo oo masiiba ku dhacdo inuu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun yidhaah. Maa inuu been sheegana maahan. Soomaaliya waxa mahan soo dhiga waa been iyo dembi. Waxaan maqlayaa maanta idoo leeyahay intaasoo dhammoo qarax ku dhimatay. Daraad waa ogeyn, qaraxi meel nooma dhownoo jiidku waa mari weynay, meel idinka dhawaa saas uga dhacaa. Waxaad ku hadlaysiin wax kadaba oo Ilaahayna idinku cadaabi doono haddaad ka towba keenina. Waayo waxaa la yidhi: idaa waqacat alwaaqacatu laysa liwaqcatihaa kaadiba. Iyadoon beenta la sheegtaan lagu tegaa. Waxaa tihin shicibkay beegsaaye, anaka shicibka ha beegsadaan, idinku sownama beegsatiin oo jidka nagama celina oo baabarto islama sugina oo walladay kala cayma laha iyo meel ammaanka u dhigatiin. Baabuurta hadday kala socoto dhibkuma yimaadeen. War isku sheexa oo dib isugu naqda. Ninka beriga hadda afhayeenka hadlaayay, masiibadaana waa dhacday, inuu ku ekaadaana waxay beegsanayaan shicib. Shicibkaana la shaqay, shicibka uda shaqaajaba jidka ka xiratiin oo isku xishooda oo beriga halka idinku weyn iyo inta tihiinba iska taga. Gaalada beenta shoogtood kugu been badan oo Ilaahay beenisay, hadday waxay ballan qaaday fuliweeda waa iska tagtaa. Naga taga, Ilaahaya qabnaa, naga taga. Waxaad nooga daran tihiin waagii qabiilka ee baktiga qurunka lagu soo ajaray. Qabiilkan waa ku socotiin, magac dowlna waa sheegaysiin, bal dowlamaha adigu egtihiin itusa, itusa xujo la imaada. Waxa adigu inuu qora qaato isadaba fooshaq fooshaqla waxaan ma arag. Xataa ilmiyaad baabaysanood qaad iyo baktiga ku disheen, aad gaaladan xaaraantahoo xalana fadhida aad ika ka hormariseen, aad ina ku shaqaysan rabtiin. War Ilaahay ka baqa oo ummadda ha baabi'ina oo beenta iska dhaafa oo kadibka iska dhaafa. Ilaahayna ka baqa, tawbana keena. Ilaahay tawbada waa aqbalaa. Dembi kastood gashay Ilaahay waa ka aqbalaa. Nin walba ha ka quusan raxmadda Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca saadiqiina. Runta sheega, runta sheega. Ilaahay kadibka gaaladan beenta badanoo Ilaahay diiday. Waxaa Ilaahay yidhi: yaclamuuna daahira min xayaati dunyaa, oo adduunyada ku been sheegi maan iyaku adduunyada gaalan aakhira naaray sugayaan. Idinku Ilaahay rumaysan saad beenta u sheegaysa. Ilaahay ka baqa ee isaga taga meesha. Saasaa inta kusoo jeedaan. Wabillahi tawfiiq. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan ka hadlo masiibada Soomaaliya ku dhacday. Waxaa la yidhi waa nabar la filaaya naxtin male. 60 sano oo uu abuurmayo dembigan, aakhirkana waa joogaa. Ee Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noogu bedelo khayr iyo tawbo iyo Ilaahay uu naga aqbalo. Waxaa la yaab leh laakiin in lagu kaalmeeyo dadku haddii anfa ku dhacdo oo masiiba ku dhacdo inuu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun yidhaah. Maa inuu been sheegana maahan. Soomaaliya waxa mahan soo dhiga waa been iyo dembi. Waxaan maqlayaa maanta idoo leeyahay intaasoo dhammoo qarax ku dhimatay. Daraad waa ogeyn, qaraxi meel nooma dhownoo jiidku waa mari weynay, meel idinka dhawaa saas uga dhacaa. Waxaad ku hadlaysiin wax kadaba oo Ilaahayna idinku cadaabi doono haddaad ka towba keenina. Waayo waxaa la yidhi: idaa waqacat alwaaqacatu laysa liwaqcatihaa kaadiba. Iyadoon beenta la sheegtaan lagu tegaa. Waxaa tihin shicibkay beegsaaye, anaka shicibka ha beegsadaan, idinku sownama beegsatiin oo jidka nagama celina oo baabarto islama sugina oo walladay kala cayma laha iyo meel ammaanka u dhigatiin. Baabuurta hadday kala socoto dhibkuma yimaadeen. War isku sheexa oo dib isugu naqda. Ninka beriga hadda afhayeenka hadlaayay, masiibadaana waa dhacday, inuu ku ekaadaana waxay beegsanayaan shicib. Shicibkaana la shaqay, shicibka uda shaqaajaba jidka ka xiratiin oo isku xishooda oo beriga halka idinku weyn iyo inta tihiinba iska taga. Gaalada beenta shoogtood kugu been badan oo Ilaahay beenisay, hadday waxay Ballan qaaday fuliweeda waa iska tagtaa. Naga taga, Ilaahayaa qabnaa, naga taga. Waxaad nooga daran tihiin waagii qabiilka iyo baktiga qurunka lagu soo ajaray. Qabiilkan waa ku socotiin, magac dowlna waa sheegaysiin, bal dowlamaha adigu egtihiin. Itusa, itusa, xujo la imaada. Waxa adigu inuu qora qaato isadaba fooshaq fooshaqle waxaan ma arag. Xataa ilmiyaad baabaysanood qaad iyo baktiga ku disheen, aad gaaladan xaaraantahoo Xalana fadhida aad ika ka hormariseen, aad ina ku shaqaysan rabtiin. War Ilaahay ka baqa oo ummadda ha baabi'ina oo beenta iska dhaafa oo kadibka iska dhaafa. Ilaahayna ka baqa, tawbana keena. Ilaahay tawbada waa aqbalaa. Dembi kastood gashay Ilaahay waa ka aqbalaa. Nin walba ha ka quusan raxmadda Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wakunuu maca saadiqiina. Runta sheega, runta sheega. Ilaahay kadibka gaaladan beenta badanoo Ilaahay diiday. Waxaa Ilaahay yidhi: yaclamu daahira min xayaati dunyaa, oo adduunyada ku been sheegi maan iyaku adduunyada gaalan aakhira naaray sugayaan. Idinku Ilaahay rumaysan saad beenta u sheegaysa. Ilaahay ka baqa ee isaga taga meesha. Saasaa inta kusoo jeeda anga. Wabillahi tawfiiq. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan ka hadlo masiibada Soomaaliya ku dhacday. Waxaa la yidhi waa nabar la filaaya naxtin male. 60 sano oo uu abuurmayo dembigan, aakhirkana waa joogaa. Ee Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noogu bedelo khayr iyo tawbo iyo Ilaahay uu naga aqbalo. Waxaa la yaab le laakiin in lagu kaalimiyo dadku haddii anfa ku dhacdo oo masiiba ku dhacdo inuu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun yidhaah. Maa inuu been sheegana maahan. Soomaaliya waxa maahan soo dhiga waa been iyo dembi. Waxaan maqlayaa maanta idoo leeyahay intaasoo dhammoo qarax ku dhimatay. Daraad waa ogeyn qaraxi meel nooma dhownoo jiidku waa mari weynay, meeli idinka dhawaa saas uga dhacaa. Waxaad ku hadlaysiin wax kadaba oo Ilaahayna idinku cadaabi doono haddaadan ka towba keenina. Waayo waxaa la yidhi: idaa waqacat alwaaqacatu laysa liwaqcatihaa kaadiba. Iyadoon beenta la sheegtaan lagu tegayo. Waxaa tihiin shicibkay beegsaaye. Anaka shicibka ha beegsadaan, idinku sownama beegsatiin, jidka nagama celina oo baabarto islama sugina oo walladay kala cayma laha iyo meel ammaanka u dhigatiin. Baabuurta hadday kala socoto dhibkuma yimaadeen. War isku sheexa oo dib isugu naqda. Ninka beriga hadda afhayeenka hadlaayay masiibadaana waa dhacday inuu ku ekaadana waxay beegsanayaan shicib. Shicibkaana la shaqay, shicibka udaad shaqaajaba jid ka xiratiin oo isku xishooda oo beriga halka idinkugu weyn iyo inta tihiinba iska taga. Gaalada beenta sheegtood kugu been badan oo Ilaahay beenisay, hadday waxay ballan qaaday fuliweeda waa iska tagtaa. Naga taga, Ilaahayaa qabnaa, naga taga. Waxaad nooga daran tihiin waagii qabiilka iyo baktiga qurunka lagu soo ajaray. Qabiilkan waa ku socotiin, magac dowlna waa sheegaysiin, bal dowlamaha adigu egtihiin. Itusa, itusa, xujo la imaada. Waxa adigu inuu qora qaato isadaba fooshaq fooshaqle waxaan ma arag. Xataa ilmiyaad baabaysanood qaad iyo baktiga ku disheen, aad gaaladan xaaraantahoo Xalana fadhida aad ika ka hormariseen, aad ina ku shaqaysan rabtiin. War Ilaahay ka baqa oo ummadda ha baabi'ina oo beenta iska dhaafa oo kadibka iska dhaafa. Ilaahayna ka baqa, tawbana keena. Ilaahay tawbada waa aqbalaa. Dembi kastood gashay Ilaahay waa ka aqbalaa. Nin walba ha ka quusan raxmadda Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wakunuu maca saadiqiina. Runta sheega, runta sheega. Ilaahay kadibka gaaladan beenta badanoo Ilaahay diiday. Waxaa Ilaahay yidhi: yaclamu daahira min xayaati dunyaa, oo adduunyada ku been sheegi maan iyaku adduunyada gaalan aakhira naaray sugayaan. Idinku Ilaahay rumaysan saad beenta u sheegaysa. Ilaahay ka baqa ee isaga taga meesha. Saasaa inta kusoo jeeda anga. Wabillahi tawfiiq. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo masiibada Soomaaliya ku dhacday. Waxaa la yidhi waa nabar la filaaya naxtin male. 60 sano oo uu abuurmayo dembigan, aakhirkana waa joogaa. Ee Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noogu bedelo khayr iyo tawbo iyo Ilaahay uu naga aqbalo. Waxaa la yaab leh laakiin in lagu kaalimiyo dadku haddii anfa ku dhacdo oo masiiba ku dhacdo inuu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun yidhaah. Maa inuu been sheegana maahan. Soomaaliya waxa mahan soo dhiga waa been iyo dembi. Waxaan maqlayaa maanta idoo leeyahay intaasoo dhammoo qarax ku dhimatay. Daraad waa ogeyn qaraxi meel nooma dhownoo jiidku waa mari weynay, meeli idinka dhawaa saas uga dhacaa. Waxaad ku hadlaysiin wax kadaba oo Ilaahayna idinku cadaabi doono haddaadan ka towba keenina. Waayo waxaa la yidhi idaa waqacat alwaaqacatu laysa alwaqataa kaadiban, iyadoon beenta la sheegtaan lagu ridaa. Waxaa tirin shicibkay beegsaaye, anaka shicibka ha beegsadaan, idinku sownama beegsatiin jidka nagama celina oo baabarto islama sugina oo walladay kala cayma laha iyo meel ammaanka u dhigatiin. Baabuurta hadday kala socoto dhibkuma yimaadeen. War isku sheexa oo dib isugu naqda. Ninka biri hadda afhayeenka hadlaayay masiibadana waa dhacday inuu ku ekaadana waxay beegsanayaan shicib. Shicibkaana la shaqay, shicibka inaad shaqaajaba jid ka xiratiin oo isku xishooda oo beriga halka idinkugu weyn iyo inta tihiinba iska taga. Gaalada beenta shoogtood kugu been badan oo Ilaahay beenisay hadday waxay ballan qaaday fuliweeda waa iska tagtaa. Naga taga, Ilaahaya qabnaa, naga taga. Waxaad nooga daran tihiin waagii qabiilka iyo baktiga qurunka lagu soo ajaray. Qabiilkan waa ku socotiin, magac dowlna waa sheegaysiin, bal dowlamaha adigu egtihiin itusa, itusa xujo la imaada. Waxa adigu inuu qora qaato isadaba fooshaq fooshaqle waxaan ma arag. Xataa ilmiyaad baabaysanood qaad iyo baktiga ku disheen, aad gaaladan xaaraantahoo xalana fadhida aad ika ka hormariseen, aad ina ku shaqaysan rabteen. War Ilaahay ka baqa oo ummadda ha baabi'ina oo beenta iska dhaafa oo kadibka iska dhaafa. Ilaahayna ka baqa, tawbana keena. Ilaahay tawbada waa aqbalaa, dembi kastood gashay Ilaahay waa ka aqbalaa. Nin walba ha ka quusan raxmadda Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wakunuu maca saadiqiina. Runta sheega, runta sheega. Ilaahay kadibka gaaladan beenta badan Ilaahay diiday. Waxaa Ilaahay yidhi yaclamu daahira min xayaati dunyaa, oo adduunyada ku been sheegi maan iyagu adduunyada gaalan aakhira naaray sugayaan. Idinku Ilaahay rumaysansaad beenta u sheegaysa. Ilaahay ka baqa ee isaga taga meesha. Saasaa idinku soo jeeda alla. Wabillahi tawfiiq.